Gudoomiyaha xisbiga Kulmiye Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, iyo wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Yaasiin Maxamuud ee Faratoon, ayaa si wada jira xadhigga uga jaray xarunta gobolka Gabiley ee dhismaheega laga hirgeliyey magaaladaasi Gabiley. Waxaana ugu horeynbaa halkaasi hadallo kooban ka jeediyey gudoomiyaha gobolka Gabiley, Xamse Maxamed Cabdi, oo ka waramay dhismaha xaruntani magaalada Gabiley loo sameeyey ee loo dhisay maamulka gobolka Gabiley, isagoo ku tilmaamay mid ahmiyad ballaadhan u leh bulshada. Wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Jamhuuriyadda Somaliland, Yaasiin Maxamuud Faratoon, oo halkaasi hadallo kooban ka jeediyey, ayaa Ilaahay uga baryey inay noqoto meel lagu intifaacsado, islamarkaasina ay dadweyne reer Gabiley ka faa'iidaystaan. Gudoomiyaha xisbiga Kulmiya ayaa halkaasi uga duceeyey, islamarkaasina uga mahadnaqay gudoomiyaha gobolka Gabiley dhismahani ay ka hirgeliyeen xaruntaasi.
Jiraan xafiiskii u horreeyey ee gobolka cagaaran ee Gabiley uu iskii u yeesho. Intii hore waxaan kusoo jirnay xafiisyo kiraa. Maanta waxaa, alxamdulilah rabbil caalamiin, waxa Ilaahay loogu mahadnaqaa.
Ilaahay xafiiskan ha inooga dhigo xafiis aynu ku badhaadhno, horumar badanna gaadhsiiya. Aad baan gobolka cagaaran ugu hambalyaynaynaa horumarka ballaadhan uu gaadhay dhinac walba leh. Runtii waa marka waynu sognahay oo gobollada xaggato ugu khayraadka badan, ugu dadka badan leh, ugu horumarka ballaaran weeye gobolka kanu. Aad iyo aad baanu noogu hambalyaynaynaa. Mashruucanna wuxuu ka mid yahay mashaariicdaas gobolku uu gaadhay. Waxaan jeclahay inaan kusoo munaasabadan aan ku soo dhoweeyo oo ku ixtiraamo guddoomiyaha.
Waa Nimcaan Dheeg Ibraahim, TV-ga Qaranka, Gabiley.